Kulan lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankani waxaa soo agaasimay beesha Biimaal Afaaf ee degta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay guriga Suldaanka Guud ee Biimaal Afaaf ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xuseen Aawow. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Meel kastoo ay wada joogaan, gaar ahaan Jubbaland State waxaa ku nool, maadaama bilihii lasoo dhaafay ama maalmihii aan kasoo gudubnay, waxay ummadda Soomaaliyeed ay maaragta ay taageertay baarlamaanka oo dastuurkii dib loo furay, oo uusan ahayn maaragta yani madaxweyne keligiis ah taagnaan ahayn, oo ay dhici karto saddex jeer inuu ninka isoo sharaxo. Ujeeddada waa saas, maadaama ay ku nool yihiin dadkaan nabad ay ku nool yihiin magaalada iyo maaragta Jubbaland State halka ay ka taliso. Waxaa dhammaan aanu taageernayna, gaar ahaan beeshaan oo meesha isugu timid, waxaa waaye waa beesha Biimaal Jareer ama Biimaal Afaaf dad siday u yaqaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxdeeda iyo saraakiisheeda oo Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa in maaragta yacni ay beeshaan siday u taageereen in loo taageero. Shirkaa laisugu yimaado suldaanka guud ee beesha Biimaal Xuseen Cabdifarxaan gurigiisa. Ujeeddadu waxay tahay culamaa udiin iyo maaragta waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, dumar, dhammaan waxaa laisugu yimid in la taageero go'aankii ay gaareen baarlamaanka Jubbaland State.
Oo maanta isku kaanya kulmiyey guriga suldaanka Ilaahay isku kaanya kulmiyey. Kulankaasini ashadkiisa aslahaaye Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan. Maanta meesha waxaan ugu kulannay baarlamaanka oo ansixiyey, baarlamaanka oo ansixiyey inas maadaama Axmed Maxamed Islaam dastuurka ansixiyey ayaa garab istaaganahay annaga. Ilaahay kuuma darnaaday. Annaga waxaa kalan maadaama garab istaagnay nabadda oo Kismaayo lagu naaloonaayo, Axmed Maxamed Islaam oo madaxiisa lagu naaloonaayo ayaan taageersanahay. Marka waxaan leenahay annaga haddii nahay Biyomaal Jareer, haddii aan nahay, waxaan taageersanahay Axmed, madaxweynahay Axmed Maxamed Islaam. Waxaan taageersanahay baarlamaanka, waxaan taageersanahay golaha wasiirada ayaan taageersanahay.
Waxaa kaleeto salaana ujeedahaa golihii oo beriga oo daraati oo hortaayna oo beriga oo go'aan la gaaray. Go'aankaasna waa taageersanaa, usina waa taageerayna annaga, maadaama aan nahay Biimaal Afaaf ama Biimaal Jariir aan nahay, waa taageersanahay, aad iyo aad u taageersanahay Axmed Islaam, aad u taageersanahay maamulkiisa iyo nato maxay yidhaahdaan xildhibaanadiisa iyo macal wasiirada, wixii oo beriga talada haayoo dhan. Maxaa jira? Maxaan ku taageernay? Maxaan ku taageernay? Waxaan ku taageernay nabadgelyada oo beriga waddanka aan ku qabno iyo nabadgelya xumo hore loo qaba jiri oo aan ka gudubnay. Hadda waxaan joognaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaa joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meesha rabtaad seexinaysa, wax ku taaba kara mal, wax ku taabaahin male. Maxaa jira? Yaa ridi taas? Waxaa riday madaxweynaha riday Axmed Maxamed Islaam. Biimaal Jareer si aan u nahay, wixii dowladda ay keento mar kasta diyaaranaha, mar kasta diyaara u nahay. Waxay wax alla waxay rabtaa tiraa raallakana waa yeelina, waa ogolsanahay.
Baarlamaanka yacni hooshii hadda as ansixiyey aad iyo aad baan u taageersannahay. Jubbaland waxaan leenahay noolow, jiray joog weligaaga. Ee nabadda aan jiifanayno Ilaahay xaggiisaan ka helnay, Jubbalandaan ka helnay. Waa idin salaamay. Wax alla wixii la ansixiyeyna diyaar waa ku faraxsannahay biidnillaahi kariim.
Waxaan taageersanahay haddii Ilaah yidhaaha maamulkan isla markaas oo Jubbaland, wax allaala wixii isla markaas oo macnaha oo la fadhiistay oo macnaha oo la gaaray go'aan eh oo xagga isla markaas macnaha taageer eh. Haddaan nahay annaga beesha Biimaal Jareer, diyaara u nahaa, diyaar. Asakum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa bogaadin iyo ammaan soo jeediyay Suldaanka Guud ee Biimaal Afaaf ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xuseen Aawow.
Ayadoo ah lagu taageerayo dastuurka oo laga furay maanta ee furan laga dhigay, oo maanta cid allaale ciddii oo maanta oo Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, xaaladan oo wax wedi karto in ay mar kale oo soo noqon karto.
Dastuurka maanta waxaa laga dhigay lug furan. Annaga haddaan nahay beesha reer Biimaal, gaar ahaan Biimaal Jareer, waa taageernay dastuurkaas maanta Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam oo maanta dastuurka furan laga dhigay. Maadaama beesha aan nahay, annaga waa taageernay madaxweynaha. Waxaa kale anaga aan ku taageeraynay amni oo maanta aan helnay, meel la seexan karo, habeen 6 saac la soconayo, maalintii la socdayo, intay u socotaa, intay ujeedaa la dhehaynin ayaa maanta dowladda Jubbaland anagana maanta aan ku taageernay. Waxaan leeyahay dowladda hala soo taageero dhammaan. Waxaan leeyahay gacmahan hala wada qabsado, insha Allah, hadis Ilaahay yidhaahdo. Annaga maanta dowladda Jubbaland waxay dhisan tahay 12 sano. 12 sano waxaa ka baxnay isbahaysi iyo dhib badan, dhibaato badanaa aragnay. Dowladna waa aragnay, dowlad la'aan waa aragnay. Markii aan gaarnay isbahaysigii iyo waxay dhibkii lasoo maray annaga og. Maantana waxaan haysanaa dowlad. Dowladdana maanta waxaan leenahay hala taageero, gacanta ha loo wada qabsado. Dowladda Jubbaland maanta annaga waxaan ku qabnaa dheef, nabadgelyo, amni ayaan ku qabnaa. Maxaan aragnay? Beesh waa isweydis. Waxaa laisku raacay dowladda in aan ku qabno amni, in aan ku qabno nabad, bashbash iyo barwaaqo in aan ku qabno ayaa maanta dowladda anaga ah iskugu raacay. Sida aaweed waxaan leeyahay reer Jubbaland ay dhammaan gacanta la isqabsado, dowladda hala soo garab istaago. Anaga dhow ee dheh iyo dhiib ayaa diyaar lanaa.